Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub iyo weliba course cusub, taxanaheenii graphic design oo aan kusoo wadnay barashada softwareada loo isticmaalo graphic design-ka, anagoo soo dhameynay barnaamijkeenii softwarekeenii Adobe Photoshop, haddana ku tala jirno inaan bilaawno softwareka Adobe Illustrator oo asigana si aad iyo aad u tafatiran aan uga hadli doono hadduu Ilaahay idmo. Weliba qaabkii aan u marnay Photoshopka qaab ka yara duwan aan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan isla aragno. Marka maanta waxaan sameyn doonaa horudhac ku saabsan Adobe Illustrator iyo qaababka loogu shuban karo, qofka uu shuban karo iyo halka laga heli doono hadduu Ilaahay idmo. Haddii hal mar aan isla fiirino channelka, runtii channelka in badan waxaan u abuurnay codsi inooga imaaday dhankaas iyo asxaabta ku xiran dhankan iyo social media inoogu xiran, haddii aan lahayd Facebooka, haddii aan lahayd TikTok, Instagramka intaba. Dadkana waxay jecel yihiin xirfadda in ay bartaan, sida qofka markii uu barto graphic design-ka oo kale oo haddana uu barto waxaan la dhaho digital marketing, qofka markaas wuxuu ku qasbanaan doonaa naqshadihiisii in uu soo geliyo social media. Markay dadka markii ay soo geliyaan naqshadahoodii social mediaha ama qofkii uu marketingka soo aado, uu dadkii macnaha la wadaago in uu leeyahay xirfadan oo uu rabo marka in uu services uu qabto, sida in dadkii uu logooyin u sameeyo, boorarka uu u sameeyo, posteriska uu u sameeyo. Marka qofki markii uu waxyaabihii practice-ka uu kusoo gudbiyo dhankani social media, intii laga rabay dadka in ay waxyaabahaas serviceskaas ay iibsadaan, badanaa meeshii waxaa joogo dad asxaab ah oo badanaa kaa codsanayo in ay bartaan ama ay su-aalo kaa weydiiyaan halkii aad kasoo baratay, qaabkii aad ku baratay, yani iyo ma dadka u faa'iideysid, ma dadka wax bartid, yani wax qaabkaas camal leh ay badanaa dhalinyarada ay adeegsadaan. Marka qofkii in uu yacni ka shaqeysto social mediahii, uu yacni uu customers ka helo bedelkeedii, asxaabtii waxayba ka codsanayaan in cashir uu u sameeyo, uu markaas uu ayagana u faa'iideeyo. Marka anaga waxaa ku khasbanaanay in dhalintiina aan u faa'iideyno, dhankan kaleetana serviceskii aan bixinaynay iyagana aan wadno, oo markaas laba shaqo aan isku yara wadno. Marka saas darteed aan furnay YouTube-ka. Marka waxaan yacni rajeynayaa in asxaabta badanaa intii maqashay way maqashay oo ay ku xiran yihiin, inta kalena waxaa u rajeynayaa inta maqashay in ay sii gaarsiiyaan si ay uga wada faa'iideystaan hadduu Ilaahay idmo. Channelka in badan hadda waxaa ku jira cashiro fara badan oo aan kusoo sharaxnay Photoshopka iyo talooyin la xiriiro graphic design-ka. Cashiro ilaa iyo dhaafayo 20 cashir iyo ka badan ku jiro, oo qofka basic-ga ah iyo qofka advanced-ka intaba aada u anfacayo, oo weliba aan kusoo sameynay, aan usoo kala saarnay chaptero, haddii aan lahayn beginner, haddii aan lahayn intermediate iyo haddii aan lahayn advanced, oo aan kusoo sharaxnay Photoshop wax walba uu uga baahnaa qofka designerka. Photoshopkana in badan waxaa loo isticmaalaa keliya in qofkii uu ka qaato overview ama naqshadeynta. Markii la dhaho dadka badanaa iyo magaalka hadda badanaa waxaa la xiiseeyaa Illustrator, oo qofka markii shaqooyinka ama aa codsanaysid sidoo kale ama shaqooyin lasoo bandhigayo, badanaa softwareka xoogga la saaro waa Adobe Illustrator. Kamana marno Photoshop inaad taqaanid, oo waxyaabaha qaar Photoshop ugu baahanaysaa. Marka saas darteed aan beginner ahaan aan ugu bilownay Photoshopka, haddana aan ku guda jirnaa inaan bilowno coursekeena Adobe Illustrator.
Marka qofka marka hore wuxuu u baahan yahay in uu si fiican ula soo yara qabsado Photoshopka, uu soo yara fahmo si Illustrator uu markaas ugu fududaado. Illustrator iyo Photoshop, Illustrator aa fudud, laakiin qofka marka hore waxaa qasab ku ah in uu Photoshop soo maro si uu waxyaabaha basic ah uu xaggaas uu iskaga soo dhiso. Marka cashiradan dib ha loogu laabto oo hala muraajaceeyo, waa cashiro aada u qiimo badan. Marka qofka beginnerka ah aad ay u anfacayaan. Marka haddii aan usoo laabano course-keenan Adobe Illustrator, qaabka aan ku bilaabeyno iyo sida aan u bilaabeyno, haddii aan hal mar isla yara fiirino. Horta softwareka waxaan idiin soo gelin doonaa channelka Telegramka. Cashirka aan ku sharaxayo qaabka loola soo dego softwareka Adobe Illustrator waxaan soo gelin doonaa dhankani Telegramka hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah YouTube-ka waa soo gelin lahayn, laakiin kii hore oo aan ku sharaxnay qaabka loola soo dego Photoshopka waxaa ku dhacay strike, sababtoo ah waxyaaba waxaa uga hadlaynay oo shuruudaha YouTube-ka khilaafsan, oo ayaga badanaa waxay diidaan applicationska oo crack ah, waxyaabaha noocaas ah in yacni lasoo bandhigo oo YouTube-ka lagu soo bandhigo ma ogolo. Marka saas darteed kii hore remove ay dhaheen oo ay ka saareen. Marka si aysan taas noogu dhicin, hadda waaba kasii baaraan degnay oo cashirka asigoo duuban ilaa iyo 30 daqiiqa meelahaas inuu gaaraha u maleyna, waxaan soo gelin doonaa channelka Telegramka hadduu Ilaahay idmo, iyo weliba softwareka oo ah Adobe Illustrator 2023, si aan markaas iskula socono. Sababtoo ah Photoshopkii dadka qaar, asxaabta qaar waxay isticmaalayeen 2020gii oo kale, 2019 dad isticmaalaya arkaya. Marka si aysan saas u dhicin, waxaan idiin sameynaa in softwareka aan aniga isticmaalayo markaas adinkana aad isticmaashaan oo aan idiin soo gelin doono channelkeena Telegramka hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa channel kale oo Telegram oo kan ka baxsan, oo markaas wixii cabashooyin ah, wixii yacni la talin ah aan asagana kusoo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Asagana waan sameyn doonaa. Marka hadda muhiimad ugu weyn oo muuqaalkan aan u sameeyey waxay ahayd in aan idinkula wadaago in muuqaalkaas oo ah qaabka loogu shubto Adobe Illustrator 2023 iyo waxyaabaha uu kaaga baahan yahay kombiyuutarkaada inuu leeyahay, sida kombiyuutarkaada RAM noocee ah aad ku isticmaali kartaa markii aad la soo degaysid Adobe Illustrator ama wax naqshadeynaysid kombiyuutarka, RAM noocee uu kaaga baahan yahay, hard disk space ilaa intee le'eg aad isticmaaleysaa, Windowga ilaa iyo Windowgii support karaya. Intaasba waxa uga hadalnay muuqaalka hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa qasab ah in markii aad application ama software aad ku shubanaysid kombiyuutarkaada inuu ku leeyahay WinRAR. WinRAR asiga naftirkiisa waxaan soo gelin doonaa channelkeena Telegramka. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa channelka Telegramka waxyaaba talooyin la xiriiro, sida haddii ay noqon lahayd buugaagtii looga hadlay graphic designka, sida waxaa jira book oo magaciisa uu ahaa Mastering with Photoshop Layers, book noocaas ama magaciisa uu saas ahaa jiro asigana. Sidoo kale waxaa jiro book asigana looga hadlay Illustrator Guide for Beginners, asigana waxaan soo gelin doonaa Telegram channelka hadduu Ilaahay idmo. Telegram channelka waxaan soo gelin doonaa linkiga descriptionka, xaggaas aad ka heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka inta aan course-ka aan bilaabin, fadlan sii degso softwareka kuna sii shubo kombiyuutarkaada. Haddii wax caqabad ah ay kaaga imaadaan ama inta aad ku shubanaysid uu kusoo wajaho waxyaabo error ah, sidoo kale waxaan descriptionka dhigi doonaa WhatsApp numberkayga, xaggaas aad igala soo xiriiri doontaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena waxaan jeclahay inaan intaas aan kusoo koobo. Waxaan usii tabaabushaysanaynaa ama aan wadada usii xaarinaynaa in course-keenii aan dhowaan bilaawno anagoo isla wada soconna hadduu Ilaahay idmo. Sidaa darteed softwareka ha lagu wada shubto. Qofkii yacni uu error ka qabsado ama.
Ku shubitaankiisa uu ku yara adkaado, keliya waa ila soo xiriiri doonaa, anigaa caawin doono hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkeena intaas aan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii ugu horeysay, fadlan kusoo biir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Waxaynoo balan ah Telegram channelka iyo inaad ku shubato kombyuutarkaada Adobe Illustrator iyo weliba WinRAR, oo aadna si degan oo diiran aad u daawato muuqaalka aan ku sharaxay qaabka ula soo degaysid iyo weliba meesha aad kala soo degaysid iyo weliba softwarekii oo aan ku siiyey. Cashirkan cashirka ku xiga inoo balan hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.